Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Taxliil Alcaskari, falanqaynta ciidanka. Waa barnaamij inta badan aan diiradda ku saarno dhacdooyinka ciidanka ee maalinlaha ah iyo warbixinada ku saabsan noocyada kala duwan ee hubka ee lasoo saaro, maadaama dunida aad moodaba inay u diyaargaroobaysa dagaalo kale, noocyo kale oo hubana lasoo saarayo. Waa 1da bisha Juun sanadka 2026, maalin Isniina. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: Gariiga iyo Turkiga xiisadoodii miyaa dib usoo laabanaysa? Waa maxay noocyada cusub ee gantaalada Gariiga uu soo dhigayo deegaanada dhinaca xadka, gantaaladaasoo dhanka Israel laga keenay? Magodoomintii Turkiga ayaa markaan la bilaabayaa? Waxaan kaloo aan eegi doonaa xogta muuqaalada baraha bulshada ku baahay labadii maalin ee ugu dambeysay. Ukraine labada diyaaradood ee Ruushka u adeegsan jiray ilaalada dhanka badda iyo ugaarsiga quusayaasha miyay burburisay? Macluumaad kale oo ku saabsan Sacuudiga, wuxuu doonayaa diyaaradaha dowladda Iiraan oo kale inuu soo saaro. Waa dalkee dalka uu la kaashanayo soo saaridda diyaaradaha daroon ee dowladda Iiraan? Maxaana diyaaradaha daroon ee dowladda Iiraan lagu arkay? Macluumaadkaasi iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta arrimaha ciidanka. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan gobolka bariga badda Mediterraneanka. Waxaad moodaa mar kale inay sii xoogeysanayso xiisadda militari ee u dhexaysa dowladaha Griiga iyo sidoo kale Turkiga. Dowladda Griiga ayaa bilowday qorsho ay noocyada kala duwan ee gantaalada casriga ah ay ku geynayso deegaanada dhinaca xadka ee dalka Turkiga. Gantaaladan oo nooceeda uu yahay Spike NLOS ayay kasoo iibsatay Israel, waxaana la sheegay in lagu rakibayo jasiiradaha u dhow dalka Turkiga iyo deegaano xuduudeed istaraatiiji ah oo Turkiga iyo Griiga u dhexeeya. Xukuumadda Athens waxay tallaabadani ku tilmaamtay mid lagu xoojinayo awoodda difaaca ee dalkaasi Griiga, gaar ahaan jasiiradda biyaha Baxrul Ejan loo yaqaano ama badda Ejan, oo muddo dheer ah goob ay isku hayaan Turkiga iyo Griiga. Halkan waxaa ku yaala jasiirada aada u tiro badan. Wararka dhanka Griiga ka imaanaya waxay sheegayaan in dowladdu ay bilowday tababaro deg deg ah oo loo bilaabay ciidan si gaar ahaaneed loo diyaarinayo oo la doonayo inay adeegsadaan nidaamkani cusub oo Israel laga keenay. In gantaaladan halkani la keeno waxay ka dambeysay kadib heshiiskii ugu dambeeyey ee Griiga, Qubrus iyo Israel dhex maray, heshiiskaas oo qayb ka ah qorshaha la doonayo in Turkiga lagu godoomiyo. Waxaana lagu waramayaa in qaybtii ugu horreysay ee gantaaladan la geynayo jasiiradan ee bilaha soo socda. Nidaamkani ma ahan oo keliya gantaal ka hortagaya taangiyada dagaalka. Waa gantaalka loo yaqaano Spike NLOS. Waa hub awood u leh inuu bartilmaameedsado meelo kala duwan oo aada uga fogfog, isagoo adeegsanaya xogta sawirada ay soo gudbiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku shaqaynaya nidaamka basaasida. Griiga wuxuu qorsheynayaa in diyaaradda nooca loo yaqaano Orbita lagu kabo nidaamkani si howlaha sirdoonka, kormeerka iyo hagidda gantaaladaba ay door weyne kaga ciyaarto. Turkiga isagoo ogaaday dhaqdhaqaaqani soconaya iskama uusan aamusin. Dhankiisana, si uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada cusub ee dalka Griiga, waxaa lagu waramayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkiga ay ka mid yihiin kuwa Bayraktar ee raadaarka ka dhuman kara inay habeen iyo maalin iyagana ay bilaabeen kormeer joogto ah si ay sawiro kaga soo qaadaan dhaqdhaqaaqa militari ee dowladda Griiga iyo cid kasta oo caawinaysa, halka warshadaha difaaca ee dowladda Turkigana ay dardargelinayaan soo saaridda hub cusub oo jawaab u noqon karaya tallaabooyinka Griiga. Turkiga dhowaan wuxuu soo bandhigay gantaalka Jiida loogu magacdaray. Waa gantaal cusub oo gawaarida gaashaaman ka hortegi karaya, kaasoo la sheegay in masaafadiisa aad ay u dheertahay, xitaa ay ka dheer tahay gantaalada Israel laga soo iibsaday ee Griiga oo xuduudda keenayo. Sidoo kale ciidamada Turkiga ayaa waxaa lagu waramayaa inay bilaabeen adeegsiga gantaalka lagu magacaabo Karaog. Waa mid ka mid ah ee gantaalada sida la sheegay ka gudbay tijaabada kadib dhoolatus military oo Turkiga uu sameeyey sanadkan 2026. Ankara waxay dhankeeda sii xoojisay awooddeeda militariga iyadoo adeegsanaysa nidaamyada dagaalka elektroniga, gantaalada balasiga nooca Tayfuun loo yaqaano iyo bambooyinka garaadka macmalka ku shaqaynaya, kuwaasoo awood u leh inay gaaraan bartilmaameedyo fogfog. Arrimahan marka waxay muujinayaan tartan hub oo u dhexeeya Griiga iyo Turkiga iyo marxalad cusub oo diyaargarow labada dhinac ah, iyadoo Turkiga uu ka warhayo dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda iyo sida Israel ay doonaysa mar uun inay awoodiisa dhulka u dhigto. Inkastoo labada dal ay yihiin xubno ka tirsan gaashaanbuurta NATO, haddana khilaafaadkooda ku salaysan jasiiradaha badda Baxrul Ijan loo yaqaano, xuduudda dhanka badda iyo kheyraadka tamarta ee bariga Mediterraneanka.
Weli waa qodobada ugu waaweyn ee sii horanaya xiisadda militari ee u dhexaysa labada dowladood. Su-aasha hadda taaganna waxay tahay, arrintan miyay noqon doontaa ama gantaaladani cusub kuwa xoojiya difaaca Griiga oo keliya, mise waxay kordhin doonaan loolanka militari ee gobolka iyo kordhinta ee godoominta dowladda Turkiga? Waana arrin indhaha caalamka ay si dhow ay ula socdaan. Wax walba oo kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno dalka Ukraine, warbixinta ama muuqaalada labadii maalin ee lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Weerar cusub oo dowladda Ukraine ay sheegtay inay ku qaaday gudaha dhulka Ruushka waxaa la sheegay inuu sababay burburka laba diyaaradood oo muhiim u ahaa ciidanka cirka iyo badda ee dowladda Ruushka. Weerarkan wuxuu dhacay 29-kii iyo 30-kii bishii May ee sanadkan 2026, ugu yaraan 4 maalin iyo 3 maalin ka hor, waxaana lagu bartilmaameysaday garoonka ciidanka dowladda Ruushka ee Taganrog lagu magacaabo oo ku yaala xeebaha badda Azov ee dalka Ruushka. Muuqaalo la baahiyey oo ciidamada dowladda Ukraine ay baahiyeen, gaar ahaan qaybta qaabilsan dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa muujinaya nooc ka mid a diyaaradaha daroon ee dowladda Ukraine oo si hoose u duulaya kuna dhacaya laba diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay, nooca loo yaqaano Tupolev ama Tu-142, kuwaasoo ah kuwa muhiimka ah. Kadib weerarka, labada diyaaradood ayaa la arkay iyaga oo holcaya, taasoo muujisay inay soo gaareen ugu yaraan waxyeello culus ama gebi ahaan inay burbureen. Muuqaaladaasina waxay qabsadeen baraha bulshada. Diyaaradda Tu-142 oo dalalka gaashaanbuurta NATO ay ugu yaqaanaan Bir F waa diyaarad weyn oo loo sameeyey qaabkii diyaaradda istraatiijiga ahayd ee Tu-95 ee dalka Ruushka, waxaana si gaar ahaaneed loogu talagalay ilaalinta badaha, raadinta maraakiibta quusa biyaha hoostooda, ururinta xogta sirdoon ee dhanka badda iyo isku xirka howlgallada ciidamada badda. Ma jiro wax waroo ka soo baxay dhanka dowladda Ruushka oo macluumaadkan xaqiijinaya. Diyaaradahan waxay leeyihiin qalab casri ah oo lagu ogaado quusayaasha biyaha hoostooda ku dhuuman karaya, raadaaro awood leh iyo nidaamyo isgaarsiineed oo caawinaya ciidanka badda ee dowladda Ruushka si ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dhanka badda, gaar ahaana Badda Madow iyo badda Azov loo yaqaano. Khubarada militariga waxay sheegayaan in khasaarahani uu yahay mid culus oo ku dhacay dalka Ruushka, sababtoo ah diyaaradan hadda lama soo saaro. Warshadihii samayn jirayna muddo dheer waxaa la sheegay inay joojiyeen wax soo saarka diyaaraddan, taasoo ka dhigaysa diyaarad kasta oo lunta mid adag in beddelkeeda la helo. Magaalada Taganrog lagu magacaabo lafteeda waxay noqotay bartilmaameed joogto ah oo ciidamada dowladda Ukraine ay weeraraan tani markii dagaalka uu bilowday. Magaaladan waxay hoy u tahay xarumo muhiim ah oo laga dayactiro laguna casriyeeyo diyaaradaha ciidanka dowladda Ruushka. Mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsanna waa warshada Brief Tank lagu magacaabo. Waxaa lagu dayactiraa diyaaradaha digniinta hore bixiya, gaar ahaan nooca loo yaqaano A-50 iyo mashruuca gaarka ee diyaaradaha laserka ku shaqeeya ee A-60. Bishii Nofembar sanadkii 2025 weerar daroon loo adeegsaday ayaa Ukraine waxay sheegtay inay ku qaaday halkan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ku burburiyeen mid ka mid a diyaaradaha casriga ee dowladda Ruushka. Ruushka diyaaradaha daroniska inkastoo weeraro kala duwan uu kala kulmayay muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana dhinaca kale waxaa lagu waramayaa in diyaaradahiisa casriga qaarkood inaanay waxyeello gaarin. Laakiin warkan ku saabsan ama sheegashada dhanka dowladda Ukraine ma jirto macluumaad kale oo xaqiijinaya, inkastoo ciidanka dowladda Ukraine ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya diyaaradaha noocaan idinla wadaagay oo gubanaya. Dhinaca kalena, xiisada u dhexaysa Ruushka iyo dalalka gaashaanbuurta NATO ayaad moodaa mar kale inay sare u kacday, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska, gaar ahaan nooca Rafale, ay sheegeen inay qabteen laba diyaaradood oo Ruushka, yacni inay hawada ka celiyeen laba diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay nooca Su-30 SM loo yaqaano, kuwaasoo sida la sheegay soo galay hawada gobolka Baltic loo yaqaano, iyagoo oo aanan gudbin qorshe duulimaad ama aanan haysan ogolaansho rasmi ah. Ciidamada qalabka sida ee Faransiiska ayaa sheegay labada diyaaradood ee Ruushka uu leeyahay in lagu arkay hawada gobolka Baltic. Taasina waxay keentay in digniin deg dega laga bixiyo saldhigga ciidamada cirka ee dalka Lithuania. Daqiiqado gudahoodna waxaa la sheegay afar diyaaradood oo nooca Faransiiska uu leeyahay inay hawada u kaceen si ay diyaaradahan ugu qasbaan inay dib ay u laabtaan. Diyaaradda dagaal ee Su-30 loo yaqaano waa diyaarad casri ah oo jiilka afraad ah oo aada loo hormariyey, waxaana soo saarta shirkadda Ruushka ee Irkut la yidhaahdo. Waxaa loo adeegsadaa howlgallada kala duwan sida dagaalka hawada, weerarada dhulka iyo sidoo kale howlaha dhanka badda. Arrintan waxay sare u qaadaysaa marka dhaqdhaqaaqyada military ee Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO, iyadoo laga baqayo inay dagaalamaan.
Dhinaca kalena, Ruushka waa tii toddobaadkii hore uu duqeeyey dalka Romania, mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee dalalka gaashaanbuurta NATO. Wadamada Baltic la isku yidhaahdo oo xuduudaha Ruushka aadka ugu dhowna, diyaaradihiisa mararka qaarkii waxaa la sheegaa inay halkaas ay ka gudbaan hawada. Xitaa dowladaha ay ka mid yihiin Finland iyo kuwo kale ayaa ku eedeynaya Ruushka in diyaaradihiisa ay usoo dhowaanayaan hawadooda. Waxyaabaha qodobkan ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Sacuudiga ayaa qaaday tallaabo lagu xoojinayo awoodda dhanka difaaca iyo warshadaha militari ee dalkaasi, kadib markii la shaaciyey mashruuc weyn oo si wada jira u fulinayaan Maraykanka iyo Sacuudiga si loo soo saaro diyaarado aan duuliyo lahayn oo la mid ah nooca Iiraan ay soo saarto ee Shahiid 136. Laba shirkadood oo laga kala leeyahay Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in diyaaradda cusub ee Sky Wasp loogu magacdaray inay tahay diyaarad daroon oo muhiim u ah ciidamada cirka ee dowladda Sacuudiga, ayna adeegsan doonaan ciidankan, taasoo la micno ah inay duuli doonto, bartilmaameedyadeedana ay ku qarxi doonto marka ay dul tagto. Mashruucan waxaa lagu wadaa in lagu fuliyo warshad cusub oo hadda laga dhisayo magaalada Riyaad oo caasimadda Sacuudiga. Taasi waxay qayb ka tahay qorshaha Sacuudiga ee lagu doonayo in lagu horumariyo wax soo saarka hubka ah ee gudaha dalka Sacuudiga. Diyaaradda Sky Wasp loogu magacdaray waxaa la sheegay inay lahaan doonto awood aada u sarreysa oo dhinaca masaafada, iyada oo gaari karaysa 1500 oo kilomitir, taas oo micnuhu yahay inay si fudud ay ku gaari karto bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Iiraan haddii loo baahdo, Sacuudigana uu doonayo mar kale haddii faragelin uu la kulmo inuu adeegsado. Sidoo kale, diyaaraddan waxaa lagu qalabaynayaa nidaam casri ah oo ka hortagaya faragelinta elektroniga ama in weerarka elektroniga loo adeegsado kadibna lasoo rido ama weerarka danabaysan, taasoo ka dhigaysa mid adag in la jahwareeriyo ama gebi ahaan la joojiyo hawsha ay ku jirto. Wararka ka imaanaya dalka Sacuudiga ayaa kusoo beegmay xilli Sacuudiga si weyn u dardargelinayo qorshihiisa ku aadan in kala bar qalabka militari uu isticmaalo lagu soo saaray gudaha dalkiisa marka la gaaro 2030-ka. Dowladda Sacuudiga waxay aaminsan tahay in ku tiirsanaanta hubka ee dibadda laga keenay khatar ay ku tahay amniga qaranka, si fududna loo basaasi karo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay warshada gudaha ku yaala oo daboola baahida ciidamada qalabka sida. Waxay arrintan ay gebi ahaan kaga dayanayaan dowladda Turkiga oo isbeddel weyn samaysay sanadihii lasoo dhaafay. Tallaabadan waxaa sidoo kale loo arkaa jawaab toos oo ku wajahan horumarka dowladda Iiraan ay ka samaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sanadihii lasoo dhaafay. Droniska nooca Shaahid ama Shahiid loo yaqaano waxay noqotay mid ka mid a kuwa ugu caansan gobolka, iyadoo dagaalo badan oo dunida ka socda loo adeegsaday. Khubarada arrimaha difaaca waxay sheegeen in haddii mashruucan uu guulaysto, Sacuudiga inuu noqon karaya mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ee soo saara diyaaradaha weerarka fog geysan kara, taasoo bedeli karta isku dheelitirka awoodda militari ee dhanka gobolka. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in diyaaradahan cusub ay ku koobnaan doonin oo keliya adeega ciidanka Sacuudiga, balse mustaqbalka ay qayb ay ka noqon karaan mashaariicda militari ee Maraykanka, maadaama shirkadda Vector ay hore ugu biirtay barnaamijka wasaaradda gaashaandhigga ee lagu horumarinayo diyaaradaha dagaal ee droniska ee jiilka cusub. Sidaa daraaddeedna mashruucan wuxuu qayb ka noqonayaa mashaariicda fudud ee laga koobiyeynayo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa dowladda Iiraan diyaaradaheeda loo koobiyeynayaa ama loo ikhtiraacayaa? Dalal badan oo Maraykanka uu ka mid yahay ayaa horey u bilaabay diyaaradahani oo kale inay soo saaraan, sababto ah waxaa la ogaada waxtarkooda, iyaga oo gantaallo culus aana loo baahan, qiimaha diyaaradda oo aada u hooseeya iyo awoodda diyaaradahani ay leeyihiin oo raadaarkan ay kaga dhuuman karaan, sidoo kalena ay ku mashquulin karayaan nidaam difaaceedka dhanka hawada. Waxaa kaloo la ogaaday inay burburin karayaan hub qiimihiisu uu aada u sarreeyo. Ugu dambeyntii marka, mashruuca Sky Wasp loogu magacdaray wuxuu astaan u noqonayaa marxalad cusub oo iskaashi oo dhanka militariga oo u dhexeeya Sacuudiga iyo dalka Maraykanka, iyadoo labada dhinac ay doonayaan inay yeeshaan awood dheeraad ah oo ku saabsan dhanka tiknolojiyadda diyaaradaha droniska, kuwaas oo maanta noqday hubabka ugu saameynta badan dagaalada casriga, sidoo kalena noqday kuwa saameynta ugu badan geysan karaya marka la eego iyagoo goob fog laga soo tuurayo lana bartilmaameysanayo xarumo aada uga fog goobta laga soo tuuray diyaaradahan. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno dagaalka ka soconaya dalka Lubnaan, ayaa laysoo adeegsanayaa hub kale oo aada u culus. Dowladda Lubnaan waxay sheegtay inay jawaab ka bixin doonto tallaabooyinka ama ficilada Israa'il, iyadoo Israa'iilna ay digniin ay u dirayso dadka deegaanka. Xisbullah waxay adeegsanayaan diyaarado casri ah iyo gantaallo. Saacadihii ugu dambeeyena waxay bartilmaameysadeen xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan deegaanada la sheegay inay gacanta ay ku hayaan Israa'iiliyiinta ee dhulka Falastiiniyiinta ah.
Duqayntii ugu dambeysay waxay sababtay dhimashada ee dad aada u tiro badan iyo dhaawaca soo gaaray dad shacab ah oo aan dagaalka qayb ka ahayn. Sidoo kalena waxaa la arkaya burburka xooggan ee ka dhashay duqaymihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ka fuliyeen qaybo badan oo Lubnaan ka mid ah, iyadoo oo la bartilmaameysaday magaalada Tayre oo ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ah. Israa'iilna sidoo kale waxay sheegtay inay laba jibaari doonto duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha Lubnaan. Xisbiga dhankooda waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan oo ay ka hortagi doonaan weerar kasta oo dhanka Israa'iil ka yimaada. Dadaalla diblomaasiyadeed ayaa hore u socday, laakiin isballaarinta Israa'iil ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo oo aanay jirin ilaa iminka cid ku guulaysatay in xal loo helo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Lubnaan iyo heshiisyadii mar kale la jibiyey ee u dhexeeya Lubnaan iyo sidoo kale Xisbullah. Barnaamijkan arrimaha ciidanka qaybta waa naga intaa, mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.